Mashruuca wacyigelinta qaadka iyo awoodsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed waa mashruuc ay maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland, iyadoo dhaqaalaha u soo marsiisay hay-adda Puntland Community oo fadhigeedu yahay magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Mashruuca waxa uu Puntland ka bilowday sanadkii 2010-ka, waxaana wada ururka horumarinta Aayaha, Aayaha Development Organization ADO, waxaana mashruucaasi si toosa uga socdaa magaalooyinka Puntland ee ay ka mid yihiin Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo.
Ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay wacyigelinta iyo cunista qaadka, in dhalinyarada laga wacyigeliyo iyadoo loo marayo habab waxbarasho iyo tababaro. Barnaamijyada dadka ka faa'iidaysanaya ugu badan waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka, si loo yareeyo kulug lahaanshaha iyo cunista qaadka iyadoo loo marayo habab kala duwan oo ah isdhexgalka dhalinyarada, loona abuurayo ciyaaro iyo iyadoo loo abuurayo barnaamijyo xirfado shaqo abuuris iyo xoojinta dhalinyarada dhinaca isdhexgalka, wada shaqaynta iyo isu imaanshaha, si loogu dadaalo waxbarashada loogana hortago barnaamijyada ku keenaya dib u dhaca dhalinyarada oo ugu weyn yahay barnaamijka qaadka oo kusoo badanaya gobolladeena.
Dhibaatada uu bulshada uu qaadku ku hayo waxa weeye waa dhibaatooyin aada u badan. Xagga bulsho hadday noqoto, bulshada waxa uu ku hayaa lamber kow dhaqaalihi. Wuxuu la diriiray dhaqaalihii bulshada. Waxay ku dhacday hal gacana oo hal muxuu ahaa loo diro qurba ina ka fog innaga lacagteena ay ku shubanto. Qoysaskii dhaqaalaha aawadeed way isku wada fureen oo way ku baaba'een. Waxaa kaleeto oo ku dhumay oo halkaas tarantii dadka, oo waxa way furniinkii markuu batana tarantii dadku way yaraanaysaa, dhaqaalihiisi qofka wuu baaba'ayaa. Hadduu qoys lahaa ama rag ahaa ama dumar ahaana qoyskii wuu baaba'ayaa, caruurtii ay dhaleen halkaasay ka baxaysaa. Marka waxaan odhan karnaa xabadda la isku dhufanaya isagaa ka daran, oo ah xabadii dadka lagu dhufanayay oo si dadban loogu dhufanayay inuu qaadku yahay.
Qaadku dhibaato xoog leh ayuu ku hayaa dhalinyarada. Dhalinyarada weli may gaadhin halkii ay maskaxda iska xukumi lahaayeen, qaad bay iskaga dhaceen. Marka jirooyin badan ayuu ka qaadayaa qofkii dhalinyarada ahaa. Qofku marka uu bahalka cuno wuxuu lacag buu waayaya, lacag markuu waayona wuxuu gelayaa inuu dadka dhaco. Dadka hadduu dhacona waxa dambiyaal buu gelaya, waxay u keenaysaa marka dambe dil bay u keenaysaa, dil bay u keenaysaa, inuu naftiisa geliyo khatar bay u keenaysaa. Waxay u keenaysaa marka dambe inuu siiba kororsado oo intuu burcadbeed noqdo adduunweynaha uu kala qayb galo si uu qaadka u helo si uu cuni lahaa. Marka dambena qaadka wuxuu usii geynayaa mid kasii weyn, khamri iyo balaayo u geynaya. Marka waxa weeyaan burcadbeednimada inta badan waxaa keenaysaa qaadkaas la cunayo oo maskaxdaadu waa maqan tahay, maskaxdaadu ma joogtahay, marka maskaxda daraa ku gelinaysa.
Wuxuu leeyahay dhibaato mid muuqata iyo mid qarsoon. Midda muuqata waa midda dee bani aadamka oo dhan u muuqata, oo qofku nafsiyan dadka, qofka qaadka cunaa nafsiyan dadka wuu uga liitaa, dhaqaale ahaan waa ka liitaa, nolol ahaan waa ka liitaa, awlaaddiisu awlaadda dadka aan qaadka cunin waa ka liidataa, haweenkiisu haweenka ragga qayila ay qabaan iyo haweenka ragga aan qayila qaban way kala liitaan. Noloshaasi waa nolosha muuqata. Soonina waa qofku addoonnimadii iyo wixii Ilaahay u abuurtay iyo cilaaqaadka Ilaahay oo uu ka kaxeeyo jaadku iyo caafimaadkiisa oo qofku ah 90% karin, wax lala cuni karin, waxna lala cabi karin, lalana rafiiqi karin qofka jaadka cuna.
Ujeedooyinka gaarka ee mashruuca la doonay in laga gaaro muddada uu socdo waxaa ka mid ah in la yareeyo isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha qaadka, iyadoo la dhalinayo shaqo abuur lagu bedeli karo qaadka, in la abuuro lana hirgeliyo aqoonta farsamada gacanta iyo tababaro ay dhalinta iyo haweenka kaga kaaftoomi karaan isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka, in la tababaro shaqaalaha mashruuca wacyigelinta qaadka iyo awoodsiinta dhalinta Soomaaliyeed si ay karti ugu yeeshaan adeegyada mashruuca, in la wacyigeliyo lana baraarujiyo dadka u nugul maandooriyayaasha sida ciidamada iyo dhalinta, in la dhiso lana fuliyo barnaamijyo cayaaro iyo madadaalo oo lagu bedeli karo maandooriyayaasha qaadka, in la bixiyo adeegyo waxbarasho oo ay dhalinta tacliinta asaasiga ah la baray ay kaga faa'iidaysan karaan waxbarashada sare.
Kuwa iskood u dhaqaaqaan waxaa ka mid ah wadnaha iyo.
Wadnaha iyo beerka waxaasa ka mid ah.
Barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad u muhiim uga ah gobolada Puntland, gobolada oo hadda ka socdo sida gobolka Bari, Mudug iyo Nugaal, oo dhalinyaro aada u tiro badan ay ka faa'iidaysanayaan. Dhalinyarada ka faa'iidaysanaya tiro badan ay ka faa'iidaysanayaan. Dhalinyarada ka faa'iidaysanaya waxaa loo furay goobo waxbarasho sida xirfadda kombiyuutarka, caafimaadka oo la isdhihi karo haddii dhalinyarada la baro waxay ku heli karaan shaqo, ama waxaa loogu abuuri karaa shaqo abuuris si looga leexiyo dib u dhaca iyo barnaamijyada kale oo la xiriira inay tahriibta ay sameeyaan iyo wixii lamid ah.
Waxaan dhigtaa macadka OTTI ee caafimaadka. Waxaan ka dhigtaa waxyaabo fara badan sida gargaarka degdega, first aid, iyo waxa kan la yiraahdo waxyaabo badan oo waxa kan la yiraahdo. Waxaana waxbarashadaas aan ka helay ururka Aayaha Development Organization iyo waxa kan la yiraahdo Puntland Community iyo dowladda Finland.
Aayaha Development Organization, ururka Aayaha baa naga bixiya. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa ururkaas na support gareeya ama waxbarashada naga kaaba. Waxaan rajeynayaa inaan sii wato waxbarashadayda insha Allah inta aan ka awoodo iyo inta ururkaasu ila garab joogaan insha Allah. Celinaya dhammaan ciddii iga support gareysay, sida ururka Aayaha oo kaleeto, kaasoo iskaashanayaan dowladda Finland. Dhammaan qeybta ama dadka iga support gareynaya dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha inii fududeeya waxaa rabtaan, annagana Ilaahay ha noo fududeeya insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican, in aan waxbarasho mustaqbal dambe aan helo. Midda haddeer heerkii aan markii hore joogayna heer kasii fiican baan hadda joogaa, haddana heerka aan joogo heer kasii fiican inaan gaaro baan rajeynaya.
Fiican baan maraynaa. Waxaana iga caawiyey qolada Ayaha iyo Puntland Health iyo dowladda Finland. Ayagana waan u mahadnaqayaa sida ii bareen. Marka hore aan waxbarashada aqoon ama nidaamkaan aqoon, waxaan wax ila dhib badan oo ila wareer badan bay, laakiin haatan wax aada iigu fudud oo macnaha waxa weeyaan waxbarashada aan ka raadraaci karo ama aan ka raadin karo haddeertan kasii kororsan karo weeyaan.
Ujeedooyinka gaarka ee mashruuca la doonay in laga gaaro muddada uu socdo waxaa ka mid ah in la yareeyo isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha qaadka, iyadoo la dhalinayo shaqo abuur lagu bedeli karo qaadka, in la abuuro lana hirgeliyo aqoonta farsamada gacanta iyo tababaro ay dhalinta iyo haweenka kaga kaaftoomi karaan isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka, in la tababaro shaqaalaha mashruuca wacyigelinta qaadka iyo awoodsiinta dhalinta Soomaaliyeed si ay karti ugu yeeshaan adeegyada mashruuca, in la wacyigeliyo lana baraarujiyo dadka u nugul maandooriyayaasha sida ciidamada iyo dhalinta.
Maadada qaadka la yiraahdo waxa ay ka suubsan tahay waa arrin, waa macnaha waa maado markii Yurub la tagay oo la baaray waxaa la ogaaday in ay ka suubsan tahay maado la yidhahdo amphetamine, ama ay jaallo wadaag la tahay daroogooyinka darooga magaceeda la yidhahdo amphetamine, oo macnaheedu yahay inta badan waxa ay dadka bini aadanka caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si kastoo loo fiiriyo marxalad kasta oo bini aadanka ay ku adag tahay, macnaha ay ku tahay cadow dhib u ah jirka, maskaxda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Intaas fiil oo aan idiin sheegay, qofka bini aadanka diiniyan xataa waxay waswaas gelinaysaa habkii uu Ilaahay u cibaadaysan lahaa. Marka waxaa isku daydaan haddii ay suurtagal tahay inaad markii hore aad iska dhaaftaan Qur-aanka iyo xadiiska, waa waxyaalo badan oo kusoo degayaa jiraan oo ka sheegay. Marka waxaa isku daydaan, maadaama aad waddanka Soomaaliya aad joogtaan, in aad qaadka iyo waxyaalo badan oo darooga ayaa jira, keliya qaadka keliya ma ahan, wax kasta oo maandooriya inaad ka dheeraataan, inaad wax barataan.
Dhammaan waxyaalaha kan mashruuc uu hiigsanayo waxaa ka mid ah in la helo dhalinyaro tababaran oo xirfadlayaal ah, kuwaas oo awood u helaya markii ay dhammaystaan mashruuca inay loo abuuro shaqo abuuris, in la yareeyo cunista qaadka iyo ka ganacsigiisa oo runtii dhalinyaradu aad igu lagu leeyihiin, haweenka iyo dhalinyarada, iyadana waa muhiim in la helo Dad wacyi gashan oo og saameynta iyo dhibaatada uu ku leeyahay qaadku bulshada, kaasoo ragaadiyey horumar badan iyo dhibaatooyin badan ku haya bulshadeena. Taasaa keentay barnaamijka runtii in la sameeyo ilaa 2014-ka. Insha Allah waxaa la doonayaa in lasii wado, lagana faa'iidaysto casharadii laga qaatay iyo caqabadihii la darsiyo, laguna kordhiyo dhalinyaro aada u tiro badan oo ay ka faa'iidaystaan oo haatan diyaar u ah iyaguna inay ka qaybgal wacan siiyaan oo u hanqaltaagaya inay helaan barnaamijka xirfadaha iyo waxbarashada, inay iyaguna ka faa'iidaystaan, haween iyo iskugu jira dhalinyaro.